Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya. James Swan oo canaan iyo care kala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe adag oo ay isku diideen iyo Swan oo si care uga baxay Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Beelweynta Xawaadle oo isdhagraya. Cali Guudlaawe oo baadilaadii ugu weyneyd ay ku sameeyeen beesha Xawaadle iyo qorshe weyn oo uu lahaa oo ay sii burburinayaan. Maxaa ka jira in beesha Habargidir ay ku garabsiinayaan in Cali Guudlaawe uu mar kale kusoo laabto kursiga madaxweynenimo ee Hirshabelle? Xogo iyo xaqiiqooyin waaweyn ayaan doonayaa inaan kuu siiyo muuqaalkan ee hana seegin muuqaalkan like saar, sina share garee, hal subscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran barahena bulshada sida Facebook iyo YouTube ee NSTV. Mahadsanidin. Waa maalnimo Arbacaha, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Mey sanadka 2024-ka. Aynu gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo magacaabay Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini'aadanimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa danjiray James Swan la wadaagay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixinayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ergeyga warbixin ka siiyey dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyey in uu si hufan u guto waajibaadka cusub ee Qaramada Midoobey ay usoo igmatay. Waa kulankii ugu horreeyey oo James Swan uu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya. Ergeygan ayaa maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii dhowaan dib loogu soo magacaabay gudaha Soomaaliya. Ninkan ayaa horey uga soo shaqeeyey dalka, waxa uuna ku soo aaday xilli adag oo muddo kororsi markii dambe fashilmay uu isku dayay madaxweyne Farmaajo, kadibna waxaa dabadheeraaday doorashadii dalka. James Swan ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaasi loo daba fariisanayay xaalka Soomaaliya. James Swan ayaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiri hadallo care leh, kuwaasi oo ku aadanaa arrinta adag ee ka dhex ololsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. James Swan ayaa la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan uu gaari doono magaalada Garowe ee maamulka Puntland, halkaasi oo kulan kula qaadan doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aad kaga gadoodsan sida ay Villa Soomaaliya wax u wado. Intii uu socday kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ambasador James Swan ayaa waxa ay la soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Puntland. Xasan Sheekh ayaana Puntland si weyn uga andacooday, balse James Swan ayaa madaxweynaha care kala duldhacay, isaga oo tilmaamay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu xilligan wax ku wado aysan ahayn waddo wanaagsan, wax badanna toosin karta, balse looga baahan yahay inuu la yimaado odaynimo iyo weliba in uu isku wado bulshada Soomaaliyeed sidii horey uu kambeynka ugu galay oo ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. James Swan ayaa madaxweynaha u sheegay in kulamo kale uu la yeelan doono oo looga hadlayo arrinta Puntland, sidii loo xalin lahaa, sidii wax badan looga toosin lahaa arrimaha markaasi dib u habeynta dastuurka iyo doorashooyinka uu madaxweynaha damacsan yahay oo xilli hore dalka la doonayo in laga bilaabo, si aysan u dhicin xaalad adag oo dalka dib u celin karta xilligii Farmaajo oo kaleento. Waana arrin kale oo James Swan uu madaxweynaha aada ugala hadlay, islamarkaana uu aada ugula dardaarmay in aysan dhicin damac kale oo uu madaxweynaha isugu dayo in uu kursi jacaylkan markaasi uu ka dhigto oo uu kusii joogayo filada, taasi oo aanan macquulgal ahayn marka la joogo Soomaaliya, iyadoo afartii sanaba qof uu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka bilaabay kulamo waaweyn oo xasaasi ah oo uu uga hadlaya arrimaha siyaasadda, doorashooyin halkaasi ka bilaaban kara. Madaxweynahan ayaa markaasi waxa uu bahdilaad aada u weyn kala kulmay balweynta Xawaadle, iyagoo u diiday inuu kasoo dego garoonka magaalada Beledweyne oo 90 kilomitir jira degmada Matabaan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa diyaaraddii kasoo qaatay Jowhar, waxa ay kasoo dejisay garoonka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu markaasi gawaari uga sii ambabaxay isaga oo gaaray degmada Matabaan oo si diiran loogu soo dhoweeyey.
Sababaha ugu weyn ee Cali Guudlaawe uu u gaaray degmada Matabaan ayaa lagu sheegay laba qorshe oo keliya. Qorshaha koowaad oo ah in golaha deegaanka doorashadiisa uu ka bilaabo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo in uu markaasi xarig jar ku sameeyo mashaariic kala duwan oo laga fuliyey degmadaasi. Balse arrimaha ugu weyn ayaa ah in markaa uu ku bahdilayo bilooyinta Xawaadle oo si weyn u diidan hoggaanka Cali Guudlaawe iyo sida uu wax u wado. Beesha Habargidir ee degta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi Cali Guudlaawe ku wargeliyeen in ay kala shaqayn doonaan sida uu isaga wax u rabo oo ay ugu horeeyaan in uu markaasi kursiga dib ugu soo laabto. Inkastoo beesha Xawaadle ay u diiday inuu Cali Guudlaawe kasoo dego garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, haddii uu sidaas sameeyana ay tilmaameen in ay toogan doonaan ama ay shirqool ku dili doonaan. Arrintaasi ayaa abuurtay walaac hor leh oo Cali Guudlaawe ku kaliftay inuu diyaarad gaar ah kasoo qaato degmada Jowhar, taasi oo ugu dambeyn kasoo dejiso maamulka Galmudug degmo ka mid ah, halkaasi uu naga sii ambabaxo deegaanka markaasi uu u socday ama degmada uu socday oo Matabaan ahayd. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa kusoo dhoweeyey degmada Matabaan boqolaal shacab ah oo caleemo qoyan lulaya, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna markaasi xariga ka jaray mashaariic kala duwan, isagoo xilligan wixii ka dambeeya bilaabay kulamo waaweyn oo uu odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale bulshada uu kala hadlayo sidii ay uga caawin lahaayeen in ay degmada Matabaan ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, xildhibaanadoona goor hore la soo doorto si isaga uu mar kale isugu caano shubo. Waa sida uu Cali Guudlaawe qorsheynayo, balse beelweynta Xawaadle ayaa arrintaasi aada uga soo horjeeda.